Dagaalka iyo dhibaatada inaga joojiyo berri xagga alle wax lagu xidhan yihiin, dee waa la qabani. Haddii waxaynaan ogeynoo force majeure dee waktigaa gaadho, cid kasii talin karta oo odhan karta way dhacaysaa iyo ma dhacayso, labaduba waxaan leeyahay qeybkay yay ku gafayaan. Laga dhigin xagga xun loo filina, wax wanaagsan ummadda reer Somaliland ha filato. War sanad baa ka dhimane, waxa sanad dhici doona nin nool iyo nin dhiman doonaba war ma hayno. Doorashadu taabtayeen wasiirku horta inaan sii malaawaalo wax xun maaha. Biniaadamka u baahan yahay in wax fiican malaawaalo. Markaas saaxiibay sheekaysanayno, qaar baa qoranaya doorashada lama qabanayo. Waxaan war sanad baa ka dhimane, waxa sanad dhici doona nin nool iyo nin dhiman doonaba war ma hayno. Inaynaan ka sii malaawaalo wax xun. Haddii Ilaahay dagaalka iyo dhibaatada inaga joojiyo berri xagga alle wax lagu xidhan yihiin, dee waa la qabani. Haddii waxaynaan ogeynoo force majeure dee waktigaa gaadho, cid kasii talin karta oo odhan karta way dhacaysaa iyo ma dhacayso, labaduba waxaan leeyahay qeybkay yay ku gafayaan. Inaan qeyb ku gafno maaha, laakiinse ku talagalkeenu waa ina doorashadii aynu ku heshiina ay dhacdo sanadkaa soo socda insha Allah. Laakiinse filashada ayaa laga dhigin xagga xun loo filina, wax wanaagsan ummadda reer Somaliland ha filato, siyaasiguna ha ka fikiro wax wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.